Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheergareeya hala sheergareeyo. War degdegani ayaa sheergareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Neero, Cabdiraxmaan Neero. Sheergareeya. Sheer ha loo qabto, sheer, sheer.
Mid dhashiyo mid dhoof jira, wadaniga dhammaantii dhambaal baanu dirayaa.
Hala sheergareey, hala sheergareey. Way is imanayaan dadku, way imanayaan.
Mid dhoof jira, wadaniga dhammaantii dhambaal baanu dirayaa.
Dhambaal buu inoo soo diraya, mid dibad jooga iyo mid gudaha joogaba.
Dhawaqaygu wuxuu yahay dhaagiyo indhaha fura, dhaganaantu waa ceeb, dhayal maaha nabadkuye, naboodu keliya ah waa inaanu dhimanaha.
Sheer ku qabta dee, sheer, sheer, sheer.
Dhawaqaygu wuxuu yahay dhaagiyo indhaha fura, dhaganaantu waa ceeb, dhayal maaha nabadkuye, naboodu keliya ah waa inaanu dhimanaha.
Maanta aad aad baan u yar habsaamay, asxaabta waa seexdeen miya? Sheergareeyo dee, haaye, intiina soo jeedaa.
Loo dhigay shuruucdu dhaqankeenna hooyiyo dhiirinaya nabadee. Dhirbaaxin waa gobi.
Ashraf, sheergaree.
Dhirbaaxin waa gobi, dhaliilin waa cudud dhinacaaga taagane.
Hala sheergareeyo heestan dhuuxo. Sheer ha lagu qabto, sheer, sheer. Weli Shaafici mee yaa?
Waxaan ahay dhaarto duniga laquutiyo dharka.
Wacalaykum asalaam Axmed, Axmed Cabdi. Hala sheergare, hala sheergare dhammaan, war degdegayni hayaaye.
Duniga laquutiyo dharka iyo rasaastaba. Dowladdu dhammayso.
Farxiyo Kabariye heesteenoo soo qaaday.
Heestii gobolada Somaliland.
Erayada heesta waxaa curiyey Abwaan Cabdiqani Xaaji Oktoobar.
Aad baan u salaamaynaa Farxiyo Kabayare.
Farxiya Kabayare, Farxiya iskuma jiraan muusiga aad
War waan isalaamay dhammaanteen, mujaahidiin baan nahay ee wacanay. Calaykum asalaam.
Ku laray Dalmaryare.
Soo dhawaada.
Waa duubistii isku dubradii Liibaan Studio.
Hala sheergareeyo.
Waa Cabdiqani Xaaji Oktoobar.
Waxaan sheergaree, Khadra sheergaree, Farxaa sheergaree.
Yahow Somaliland.
War waa Fardiisa sheergareeda, ma taqaana Fardiisa?
Dunidu ay ku darsato cid baan dasaari karin.
Cid baana daa saari karin.
Dadyahow Somaliland, dadaalkii aada gadheen, dunidu ay ku darsato
Horta dee sheergarey, dadkaas soo bataana Khadra.
Waxaan ku ildaagasaa anoo dabaqyada Hargeysiyo ilaa dekadii Berbera, Togdheeriyo
Waan soo dhaweynaynaa afhayeenka hore.
Waxaan ku ildeegasaa anoo dabaqyada Hargeysiyo ilaa dekadii Berbera, Togdheer iyo dooxyadeed, maruun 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 ku dalxiisa Sool.
Okay, soo yaro kordha, waxaan nii hayaa akhbaaro muhiima, war deg dega, hala share gareeyo
Hobay, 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 Somaliland, dowladda daryeelka badan,
oo share gareeya dee. Asalaamu calaykum adeero.
ciidanka darajada lahu, calanka dusheena suran, hobay dayacnaanka jira.
Xil ayaa laguu sheegay, waa kan kareeg wuxuu aaminsan yahay, dhegeyso.
Hobay, hobay,
Haddii Somaliland oo Ilaahay amarkiisa badanaa, war xil baa lalay sheeginoo $1 baa laygu siinin ee dhulkaygii iyo qadiyadaydii un baan magaranaysaa u ololeynaya.
hobay dayacnaanka jira.
Waxa laysku magaranaysaa lagu war dhulka waan u dhalanay, dowladdeena innaga ale. Wax laysku magaranaysaa xil iyaa siinaya, xil ma jire. Okay, haddaba hala dhegeysto reer Somaliland, dhammaantiin hala dhegeysto. Waxaan nee hayaa war cusub oo ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland. Cidda is haysa bixiyaan Soomaaliya iyo Somaliland, ma fahanteen? Taa horta inaan isku fahanno wey. Maxay baan ishaynaa iyo maxay kalaan ishaynaa iyo waxaasi waa buu, ma fahanteen? War Aamin, aad baa kuu salaamaya, aad baa kuu salaamaya Aamin Roble madaxtooye. Muhiimaddu waxay inaan ogaano, ma garanaysaa, Soomaaliya iyo Somaliland baa la isku hayaa. War kale oo nahay wuxuu yidhi ninka Farmaajada dhaho oo ku amray ciidamada Soomaaliya in ay dagaal lagu soo qaato, isagoo ka dagaalamaya heer qabiil, isagoo ku hadlaya af qabiil, in dagaal lagu soo qaado buu abaabulay. Haba abaabulay, warta sheergareeye haye. Wiilkaan wuu qaldan yahay Siciid Iidle. Adeer, anagu Soomaaliya iyo Somaliland baa dagaalaya, annagu qabiil qabiil la dagaalamaya muna arkin dee, mana jirto. Reer Somaliland warkaas au joojin mayno. Waxaan inii sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo in uu, ma garanaysaa, isagoo il qabiil ku hadlaya in uu ku baaqay dagaal iyagoo ka duulaya heer qabiil. U joojin mayno, carruurteena iska hadlaysa. Waxaan inii sheegayaa hadduu ku baaqay maanta dagaal ina lagu soo qaado, horta waxaa nii huba inay waxbay naga liibaanayn Soomaaliya. Laakiin muhiimadda waxay jir, war reer Somalilandoo, maanta maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana? Hala sheergareeyo dee, hala sheergareeyo, dhammaantiin sheergareeye, dhammaantiin sheergareeye, dhammaantiin sheergareeye. Waxaa mucaarad iyo maxaafid caddo. Waxaan nii sheegaya maadaama uu dagaalkaani lagu soo qaadayo, ciidankeenna iyo hubkeennina meel ay joogaan, innaga ma garanaysa qurba joogta maxaa inoo dan ah? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan inii hubaa oo lii xaqiijiyey in dagaalna lagu soo qaado buu Farmaajo, ma garanaysa, xaqiijiyey isagoo ka duulaya heer qabiil. Okay, annaga haddaba hadduu heer qabiil ku dagaalamo iyo heer, ma garanaysa, Soomaaliya hadduu nagula dagaalamo, annaga horta waxba nagama qaadayo. Laakiin qurba joogta Somaliland maxaa looga baahan yahay? Ma isweydiiseen? Ciidanka ina difaacaya maxaa u maqan? Yaa u maqan? Dadkoogii meeyi? Dhaliirtoodii meeyi? Dumarkoogii meeyi? Yah, in la isweydiiyo wey. Ma fahante?
Wax been laydhaha ma jiraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa nii soo xaqiijiyey. Woon weliba ma garanaysaa aan la hadlay by phone in heer qabiil uu iri Farmaajo ku qaada dagaal. War walaalnimada annaga aad noo sheeganaysiin maxay tahay? Walaalnimada annaga aad maanta noo sheeganaysiin maxay tahay? Ya walaalnimaad noo sheeganaysiine, walaalnimadu maxay tahay? War amaa dagaal soo qaada, amaa dagaal soo qaada, amaa dagaala soo qaadina. Horta annagu dadkii iska kiin meel saara waan nahay, ciidanna waa leenahay, ciidankayga waana difaacaya. Farmaajo haba saxeexo, ma garanaysaa, lama yaabani inuu saxeexo dagaalna lagu soo qaado oo dagaalku soo qaadayo. Waxaan aaminsanahay wiil mooyaane wiil kuma dhalanayo. Marka laysdarana gacmahana waxaa ku dhiman un wiil. Ciidankayguna waxay u heegan yihiin ama u joogaan inay dagaalkaa ku dhintaan ama ku guulaystaan. Aad baan ugu hambalyeynaya ciidankayga. Laakiin ninka dhan ee maanta heer qabiil socda, war meeyi Hawiye, meeyi Hawiye, Hawiyow, inaga maxaa inii diiday in aad aragti gooniya yeelatiin? Madaxweynahaa doorateen, madaxweynahaa doorateen, dee ma aha inuu ciyaartaa filmkaa uu hadda uu bilaabay, ma garanaysa, uma dooran. Inaad wax fahantiin baa loo baahan yahay. Okay, markuu heer qabiil madaxweynaha Farmaajo ku dagaalamayo, de annagu heer qaran baan ku dagaalamaynaa, heer qaran baan ku dagaalamaynaa, heer qaranna waan iskaga celinaynaa. Horta taasaan jawaab ka leeyahay Farmaajo. Waana loo wada joogaa, waana loo wada joogaa dagaalkaas. Ama ciidanka 54aad ha soo diro, ama ciidanka 67 xuruntoodu ay tahay Puntland ha soo diro, war intaasba annagu waan iska celinayna. Laakiin reer Somalilandnow, maxaa niliiga baahan yahay wey? Ya Farduuso waa calcalaysaa maanta, qayladeeda baxda wallaahi. Adeer, haddaad annaga heer qabiil iyo heer, ma garanaysaa, annaguna heer qaran aan taagna, adna heer qabiil aad ku dagaalamayso, heer qaran baa guulaysanaya. Ballanteedu waa taas. Ciidankayguna waxay u heegan yihiin habeenay dharaar inay dalkooga dufaacaan, dalkooga inay dufaacaan bay u taagan yihiin. Hala sheergareeyo horta. Amisom bay noqotay. Balwa kaasay nin rag hadday yihiin Amisom ha saaraan. Amisom markay saaraan annaga ha nala sheekaystaan. Annagu waddankayga wiil yar oo reer Somalilandna waddanka nabad ka dhigay, laakiin annagu Amisom umanu yeedhan, Afrikaan kalena umanu yeedhan, dalal kalena umanu yeedhan, ee wiil reer Somalilandna waddanka nabad ka dhigay. Aad baan ugu hambalyanaya, hala sheergareeyo. Dadkan qabiilka kusoo hoos qoraya meeshan, adir qabiil laguma hadlayno, qabiil kugulama hadlaynay. Qaran baa meesha taagan, qaranka Somaliland insha Allah way guulaysanayaan, haddana way guulaysteen. Ciddii soo gardaraysatana kolley guushooda way tusayaan. Waxaan nii sheegayaa reer Somaliland, reer Somaliland waxaan nii sheegayaa, adeer looma baahnaa, ma garanaysaa, inaan maanta halkaas, ma garanaysaa, uga baqno ciidankeenna. Ee ciidankeenna waxa loo baahan yahay in hore loo sii wado, in hore loo sii wado. Wallaahi waxaan nii hubaa oo bilaahi waxaan nii hubaa heer dagaal oo weliba badheer cada ina lagu soo qaadayo. Laakiin ciidankeenu waxay u heegan yihiin oo hore ugu durqeen. Ciidankeeniina waxay war iniga haya inay hore u durqeen. Yoocadiiyo waxaan waa la dhaafay, ma fahanteen? Waxaa la hadlayey, ma garanaysaa, ciidanka furunta ugu horeysa ku jirta, wiil ku jira oon annagu aan habuuraagnahay baan la hadlayay maanta. Si fiican bu waxa igu sheegay ninka ciidanka furunta hore haystana waan isla hadalnay, maasha Allah. Anna waxaan u ballan qaaday inaan garab istaagayno, ballantaan u qaaday inaan oofiyaan rabaa.
Ballantan qaaday inaan oofiyaan rabaa. Inkastoo reer Somalilandna Facebookayga si kalig hay soo siiyo, kalig sa hay soo siiyo, kalig ay soo siiyo. Nin kastoo reer Somaliland, nin kale uma baahni. Halkaasaan ku wada xisaabtami doonaa. Waktina waxaan siin doonaa inaan reer Somaliland Facebookayga aan iniga soo jawaabo wakti kaste. Dagaalkaas uu soo qaaday Farmaajo, xaar Farmaajo ay dhaheen, moogtahay waa magaci loo bixiyey, xaar Farmaajo ahayd. Adeer macaan, waan kolley annagu waddankayga waan dufaacanaynaa. Dhalinyarteyda iyo odayaasheeda waxay u joogaan inaan dufaacno, annagoo qabiil ku hadlayn oo qaranka kula hadlayna, qaran baan kula hadlaynaa. Aad baan nii salaamayaa dhammaantiin reer Somaliland, laakiin maanta marxaladdan aan taagannahay seen uga sii hor qaadnaa baa loo baahan yahay. Ballantaan qaadnay sideen, ma garanaysaa, aan hore uga sii soconaa. Marka reer Somaliland, adeer, waxaan u baahannahay maanta haddii meel kasta aan cadow ku leenahay oo ummaddii dhan cadow inagu noqotay oo isaa inoo soo eegayso, cadowna waxaa lagu noqda qofka markuu horumar gaadho. Qofku markuu horumar gaadho baa cadow lagu noqdaa. Sheergaree, sheergareeye, waa la ishayaaye, sheergareeye horta, sheergareeye dee, dhammaantiin sheergareeye. Adduunkan maxaa cadow lagu noqdaa? Hal la is weydiiye wey. Adduunka waxaa cadow lagugu noqonayaa waa markaad adigu horumar gaadho, waa markaad adigu, ma garanaysaa, aada hore u socoto, waa markaad adigu. Cabdilaahi Ajey, ciyaarta haddaad day weydo waan ku tuuraynaa. Ciyaarta daa, Cabdilaahi Ajey, Cabdilaahi Ajey, ciyaarta daa. Markii iskuulkeen dambeysay sabi baan hayn, dhowr iyo 20 sano ismanu arag, carruur yaryar baan hayn, aqoon saa'id iskuma lihi, laakiin carruurnimadeena waan isnaqaanaa, laakiin intaan doobowin isma naqaano, ma garat. Waddankii baana iskuulkeen dambeysay aragtideenna. Jawaabtaadu waa taas. Reer Somaliland, dadkan soo galaan la hadlaya luul, dhammaantiin hala sheergareeyo, dhammaantiin hala sheergareeyo. Waxaa loo baahan yahay waar inaan isweydiino labo: waar goorme cadow lagugu noqonayaa? Hala sheergareeyo. Goorta cadowga lagugu noqonaya waxay tahay waa markaad adigu ama aad wax qabsato ama aad, magaranaysa, qofka shaqsiyan cadow waa lagu noqon karaa. Shaqsiyan qofku markuu cadow kugu noqonayo waa inuu adig kaa xumaado noloshaada kow, ama labiskaaga ka xumaado, ama kartidaada ka xumaado, ama aragnimadaada ka xumaado, ama baabuurkaad wataa ka xumaado. Adigu qofka bini'aadankii wuxuu kaaga xumaan karaa markaad adiga shaqsiyan horumar gaadho. Waa markaad adigu isaga aragti, ma garanaysaa, kala uu kaa arko buu cadow kugu noqonaya. Okay, qarankeenna, Cabdilaahi Haji, akhlaaq xumada iyo waxyaalahaad ku hadlaysa halkan, kolley jawaabtaada waan ku siin karaa, laakiin waan ku ixtiraamaya, waan ku ixtiraamaya. Halkaas meeriyaha inaad waxyaalaha kusoo qorto waa laga fiican yahay, adigoo si fiican isku naqaano. Okay, waan ka gudbaynaa wiilkaa yaree mucaaradkaa, waan ka gudbaynaa. Waxaa loo baahan yahay haddaba inaan isweydiino wey: maxaa qarankeena cadow loogu noqday? Maxaa cadow loogu noqday oo saa loo wada eegaya qarankeena maanta, qarannimadeena Somaliland? Maxaa cadow loogu noqday in la isweydiiyey? Waxaa cadow loogu noqday war markaan halka ciidanka iska dhisnay, war markaan halka, ma garanaysaa, badaha iska dhisnay, war markaan halka magaalooyinka iska dhisnay, waa markaan horumarkeenna aan hore, ma garanaysa, u qaadnay ey magaalooyinkeenna, tuulada yar iyo tuulada weyniba. Waa naga xishoo, naga xishoo, mise waa ku balognaaba ila micno nooma soo sidide. Kaalay, micno nooma soo sidid, wiilow, wiilow, micnahii ma soo sidid. Aniga waxaan kuu sheegayaa qof halkan ka hadlay inuu micno anigii soo sidin. Qarannimadaynu ay ka wanaagsan tahay, ay ka weyn tahay. Okay, waxaan ku soconnay qarannimadeenna maxaa loogu cadow noqday? Maxaa maanta Somaliland meel ahayn saa loo soo eegaya? Haddaba waxaan nii sheegaya, cadow waxa qofka kugu noqon karaa waa markaad adigu horumar gaadho shakhsiyan ama dowladdu. Calaykum salaam raxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo dee, dhammaantiin sheergareeye, dhammaantiin horta sheergareeye, sheergareeye. Kayd, kayd, aad baa kuu salaamaya. Markaas waxaan nii sheegaya, cadow waxa lagugu noqon karaa waa markaad shakhsiyan horumar gaadho. Okay, Dowladdeena Somaliland waxaa cadow loogu noqday waa marka horumar ay gaadhay ee maanta keligeed, iyadoona adduunya wax tarin, caalam wax tarin, ayadu wax la soo baxday, ayadu wax qabsatay baa cadow lagugu noqonaya. Horta tacadownimadu taasi ku timaadaa. Shaqsiyanna waa nin sheegayo, qof markuu horumar gaadho uu qofka kale ma garanaysaa uu loo noqdo baa horumarku uu ka qofka ka xumaada. Ma fahanteen? Hala sheer garayo dhammaantiin. Marka iyadoo sidaas ah halkaa aan marayno, qof yaroo qoraal soo qoro u joojin mayno, horaan uga soconaynaa. Waxaan u baahannahay ilma adeerayaal reer Somaliland halkaan taagannahay iyo dadkeen ugu cadowgaa inaan kala faahno wey. Lifeka markaad soo galayso waxaad u soo galaysaa mabda'a. Mabda'aagaasi ma soconayaa mise ma soconayo inaad isweydiiso wey. Wiil yar oo qoraal kuu soo qoro mabda'aaga ma bedeli karo. Ma fahanteen? Marka maadaama cadowna lagu yahay, dagaalkaana in lagu soo qaadayo, war maxaa reer Somaliland oo inoo dan ah? War maalin habeenkan waa ka hadlaaye, innaga maxaa inoo dan ah? Waaye ciidanka waxaan ka ballan qaaday inaan garab istaagayo, inaan ka shaqaynayo, ma garanaysaa, hadday dhaqaalo noqoto, hadday biyahooga noqoto iyo hadday cuntadooda noqotoba, hadday dagaal ku jiraan iyo hadday furunta hore fadhiyaanba oo dagaal ku jirin. Waxaan u ballan qaaday wixii aan ku tari karno qurba joogta Somaliland inaan ku tarno. Qof weli ka hadlay arrinkaas ma jiro. Waddan kasta oo joogto, meel kasta oo joogto oo qurbahaad ka joogto, way kugu taallaa xawaalad. Xawaalad way kugu taallaa. Ballantan qaadnayna inaan oofinaa rabnaa. Bal maanta inaan ficil leenahay iyo inaan ficil lahay waxaan naga tusayaa inamada yar calag buluuga soo qoraya la hadlaya. Adeer, meesha lagama baahna, iska baxa. Adiga laguguma baahna, asal dhaladkan ku qoran tahay lagaagama baahna. Adeer macan, iska bax meesha, lagaagama baahna, lagaagama baahna, adiga iska bax. Ma fahante? War waxaan nii soo qorayaa saddex xawaaladood baa nii soo qoraya. Saddexdaa xawaaladood ninkii nin kaste meeshuu joogo $5 ha ku soo diro iyo wuxuu ka badan awoodo. Anna waxaan nii ballan qaadaya si daaragtiya inaan ciidankiina inagu, ma garanaysaa, iyadoo la arkayo aan, ma garanaysaa, ugu dirno, aan ciidankeena garab galno. Magaca aad ku soo diraysiin iyo waxaan, ma garanaysaa, inii qoraya lambarkaad ku soo diraysiin. Xawaalad kaste oo maanta aad ku soo dirtiin intaan ka qaadno oon ururino intay noqoto inagoo arkaya, xataa furunta kamarad baa lala daba soconaya. Ciidanka ninka haysta, magaranaysa, war dee lagagama baahna. Nuura Cusmaan, maad xishoonayn? Soomaali kan maa lagagama baahna adiga. Reer Somaliland baa meesha lala hadlaya, iskaga bax. Maxaad isku waalaysaa? Maxaad qoraal isku daalinaysaa? Maxaad indhahayga ugu daalinaysaa? Adiga lagagama baahna. Xaawo Cusmaan, Soomaaliya FIFA iyo balaayadaa soo qorayso lagagama baahnay. Carruurtaada dhaqo oo danahaaga ku faaf nalka. Adeer, danahaaga ku faaf. Calanka buluuga buluuga, war in ligama baahna ee meesha ka baxa. Dad baa lala hadlayaay, reer Somaliland baa lala hadlayaay. Waa reer Somaliland. Waxaan ila sheegaya, Facebookayga waxaan kusoo qori doonaa, maasha Allah, wax hortaan u habalyeynayaa dad badan oo $5 bilaabay, $10 soo diray. Xaqiina aad soo dirteen meeshay marto waan, ma garanaysaa, waan caada nii tusi doonaa. Waxaana nii ballan qaadi doonaa lacagtiinaas meeshay marto inaan ni tusno. Aad baan inigu hambalyaynayaa reer Somaliland, dad jecel baa tihiinoo walaala ah. Ciidankeena in la caawiyo, meel kasta looga kaco, waddan kasta looga kaco waa loo baahan yahay. Dagaalkaa uu soo qaadaya Xaafarmaajo in laga hortagaa loo baahan yahay. Ma fahanti? Aad baan uga xumahay inuu heer qabiil ku dagaalamo, laakiin annagu qarannimaan kula dagaalamayna, annagoo qarana baan kula dagaalamayna. Profilkaaga dad meesha aan looga baahnayn Dad aan meesha looga baahnayn baa iska soo galaya, iska caytamaya, qoraalkoogii waktigooga ku luminaya. Waxaan dhihi lahaa dadkaas, war adeer lagaagama baahnaa. Mise camal waxa laguu siiyey ninka reer Somaliland ka hadlaba inaad halkaa calan buluuga iyo balaayo ugu soo qorto iyo cay. Adeer Camar yeelo, adeer Camar yeelo, camarkaaga ku daal oo danihiina ku daala, danihiina ku daala. Hala sheergareeyo dhammaantiin, hala sheergareeyo asxaabtiina dhammaan, hala sheergareeyo si reer Somaliland oo dhan. Waa inaan arkaa caawa reer Somaliland badankooga inaan halkan ka arkaan rabaa. Ma fahanti? Waxaan u baahanahay dhalinyarta shabaabkii wax fahmaysa. Waa inaan maanta wax isla fahanaa, waa inaan soo garab istaagnaa ciidankeena. Dadkan yaree inagu mashquulay burbabe waba inagu mashquuleenba, wax kale maba hayaanba, camal kale maba hayaanba. War waxan maxay haayeen? War camal annaga hayn ma haysin miya? Ma ninka reer Somaliland soo hadla inaad Facebookiina aad ku mashquuliseen? Waa nin kastoo reer Somalilandna ha iska baloogo waxaan kale ugu jira. Wallaahi ha iska baloogo, faa'iido ma leh, ha iska baloogo. War Shaakir, waa ku salaam kawdhaha. Marka waxaa loo baahan yahay, war reer Somaliland, maanta inaan afku ka hadalna ma aha, waa inaan ficil ku darnaa. Maalin horena waan ka hadlay, dadkii ka soo jawaabay ee ila soo xidhiidhay aad baan ugu mahad celinayaa. Waa dhowr dhowr way gaadhaya, ilaa 20iyo way gaadhaya, way ka soo jawaabeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta in heer qabiil, ma garanaysaa, Soomaaliya inagu soo gashana, adeer shalayba heer qabiil, ma garanaysaa, qarankoogii weynaas waan iska difaacnay, ma fahanteen? Maantana iyagoo qabiil ku dagaalamaya qaranka Somaliland uma joojinayo oo galaya. Laakiin sideen maanta ciidankeena u garab istaagnaa wey muhiimaddu. Waa inaan ciidankeenna aan u muujinaa inaan jecel nahay. Ninka hooyadii ay joogto Hargeysa ama Burco ama Galbeed joogto ee nabad ku seexanaya. Waxaan la hadlaya kan Mustafa Yuusuf Xasan la dhaho. War dadkii isha kaa tuuray, isha kaa tuuray, bal orod, waa ku ogahay nacasnimadaada, waa ku yaqaanaaye. Dadkii isha kaa tuuray waa la yaqaanaa, dadkii isha ku daweeyena waa la yaqaanaa. Nacas nacas dhalay baa tahay, aabbaha iyo doqonnimada kugu taalba cune. Dadkii isha kaa tuuray, dadkii isha kaa tuuray, dadkii ku daweeyena waa la yaqaanaa. Reer Somaliland bahay dadkii ku daweeyey, adigoo guri ku balaarta oo dhintay oo balaayo ah, waa ku reer Somaliland ku daweeyey. War reer Somaliland goobnimaa lagu yaqaanaa, goobnimaa lagu yaqaanaa, inay ishiir galaan, isgarab galaan baa lagu yaqaanaa. War reer Somaliland, waxaan nii sheegay hadda 100 iyo something baa ay dhegaysanayay. War Facebookayga waxaan kusoo qori doonaa magaca telefonka. Waar $5 oo ciidankaaga ku garab gasho ma waayin, ciidankaaga aad ku garab gasho maad waayin. Marka waxaan inii sheegaya, reer Somaliland, mar kasta isku daya in aad meesha aad taageertiin ciidankiina. Dadkan kale ee meesha ku dawaqay ee aan wax looga baahnayna, yah, way ku dawaqeene, iska baxaa dhihi lahaa. War dadkan dad mayna xishoon yahayn, dad xishoonaya mayna hayn. Oo bal hala sheergareeyo horta, hala sheergareeyo. Waar waa isha, waa kuwii eletriyaanku isha kaa tureen, Maxamed Mustafa Yuusuf Xasan. War waa ku naqaanaa, dadkii ku daweeyeyna reer Somaliland baa haya, iyagoo isku jira Jarmalka, Biljanka, dadkii ku daweeyey reer Somaliland baa hayeen. Bilaa abaal baa tahay, nacas baa tahay. Qabiil kasta iyagoo lo reer Somaliland baa ku daweeyey. War aamin meeyi, aamin meeyi, aamin kor isku soo qaad, aamin meeyi, kor isku soo qaad. War reer Somaliland, dagaalka qabiilka ay nagu soo socdo sideen ugu hortagnaa wey? Sideen ugu hortagnaa? Ciidankeenaa hortaagane, laakiin inaga qurba joogtiisi maxaan maanta inolooga baahan yahay? Maxaa inaga inolooga baahan yahay wey? Muhiimaddu waa taas. War wallaahi waxaan nii ballan qaadayaa, war wallaahi waxaan nii ballan qaadayaa in habeen iyo dharaar aan ciidankeena garab taaganahay inaan tusno, ma garanaysa, ummadda kale baan u baahanahay. Maanta Facebooka like iyo comment iyo share in waxba inoogama baahna, inoogama baahna inaan, ma garanaysaa, inaan isku, ma garanaysa, inaan kusoo xidhiidhno waa looga baahan yahay, laakiin inaan isgarab galno oo $5, halkay $5 maxay ku qaban? Waxba ku qaban mayso.
Anna waxba ii qaban mayso, anna wax ii qaban mayso, adna wax kuu qaban mayso, laakiin waa inaad halkaas ma garanaysa. Marka hadda dadkaan soo qabanaya reer Somaliland dhammaantiin soo dhawaada, isoo qabadiinu ha badato, waan soo qabanaya fikradihiina, ma garanaysaa. Hadhow toola markay dhamaatana Facebook waxaan kusoo qoraya meelahaad lacagta kusoo diraysiin iyo ma garanaysaa. War $5 wax ka yar ha soo dirin, wax ka badan ha soo dirin. Bal waxaan ku tusaya shantaa doolar ee aad soo dirto in ma garanaysaa wax noqoto, ciidankeenana wax u qabato, ma garatay? Maye Google hadday rabaanna anagu waan rabnaa, nabad hadday rabaanna waan rabnaa, hadday wax kala rabaanna waan rabnaa. Laakiin mar kaste hadday dagaal ciidankeena ku jiraan iyo hadday nabad ku jiraanba inaan garab istaagno waa loo baahan yahay. Sanadkaa maanta inaan ciidanka garab istaagno waa loo baahan yahay. Markaa soo dhawaada dhammaantiin. Ha maya, ciidanka garabka waan garab istaaganahay, loogama baahna. War xawaaladaad magaca iyo lambarkaan ku siino $5 ugu soo dir. Waxaan ku tusaynaa in ay ciidankaas wax u noqoto. Waxaan ku tusaynaa mashruucaadka waan kasii kordhin doonaa. Waxaan isku dayaynaa mashruucaadkaasi inuu hirgalo. Aamin soo dhawow, soo dhawow aamin, soo dhawow aamin may. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan kugu salaamaya Ubax Faarax, reer Somaliland on aad baan u salaamaya. Hala sheergareeya Ubax, sheergareeya dhammaantiin, sheergareeya. Nacas kaste oo fikirkiisu gaaban yahay uma joojinayno. Doqmaha badan, doqmaha, doqmaha badan, intaas dacaydu leegtahay, dacadu intaa wada leegtahay, waa wada docmo oo fikirkoogu gaaban yahay, maankoogu gaaban yahay, oo intaa dacaydu wada leegtahay. Dacayda intaa kule ma maqasheen ya? Waxaas u joojin mayno. Ninka moodaya ninka u dhow cadowgiisa, ninka ka shisheeyana u haysta sadiiqiisa, kaas nacas baan u arka aniga. Ka ummaddiisa cadow u arka, shisheeyahana u arka nacab, ma garanaysaa, sadiiq u arka, aad baan u caayaya kaas, aad baan u cambaaraynaya, aad baan Ubax Faarax aad baan kaaga qaadaya salaan qaaliya, walaashi qaaliya, dhammaantiin waan islaamaya. Laakiin nacabkiinu, nacabkaagu qofka kuu dhow maaha, nacabkaagu waa ka kaa shisheeye. Waxaan mar kasta aan ku bogaadinaya waa ninka dalkiisa u arka nacab, dalkii dadkiisa u arka nacab. War oo maad gaaban tahay oo maankaagu uu gaaban yahay, maskaxdaada kordhi. War haaye, bal kaalay aamin, adigu kaalay. Kan jawaabtiisa waan halkaasaan ka siiyey nacaska nacasku dhalay. Aamin, bal kaalay adigu. Insha Allah ballantaas aan qaadnay hala sheer garay dhammaantiin, hala sheer garay dhammaantiin, waxa ku jiro dhan hala sheer garay si ay noola wadaagaan walaalaheena kale. War reer Somaliland waxaan u baahannahay maanta. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kuleyniyo gurigan ku jiray moogta oo inama ila hurday moogta oo subaxa shaqada tagay garanaysa.
Waa gartay. Maasha Allah.
Marka aad baan kuu salaamaya adiga asxaabta. Waxaan weliba aad u salaamayaa nin abaal weyn igu leh oo halkan aad iiga muuqda, muxuu ahaa baalkii Colaad.
Colaad miyaa la dhahaa? Sax, aad baan u salaamaynaa wiilkaas, aad baan u salaamaynaa.
Sultaan, way maqlaysaa?
Haa aamiino, hataa ku maqlaya, hala shirgaray aamiinow. Ka xun waana hurdaa. Aad salaamay, mujaahid wey, aad baan u taageersanahay aamin. Aamiin fikirkiisa waa wiil wax ila fahmaya. Waxaan horta soo dhaweynayaa, waxaan aad u soo dhaweynayaa dhalinyarta aan isku fikirka nahay, dhalinyarta aan walaalka nahay, dhalinyarta aan walaal ku nahay Somaliland darnimada walaal naga dhigtay. Dhalinyarta waxaan aaminsanahay inay beritola mustaqbalkii waddanka yihiin, inay wax bedeli karaan, Inay sidan si magaranaysaa maanta magaranaysaa jirta in weji kale ay magaranaysaa ay keeni karaan. Aad baan u salaamayaa dhalinyarta, dhalinyarta aad baan u soo dhaweynayaa. Anu dhalinyarta waan jeclahay. Waxaan filayaa inaan isku fikir noqono, waxaan filayaa inaan isku mabda' noqono. Wiil Cabdirasaaq Maxamuud la dhaho, Cabdirasaaq Maxamuud, aad baan u salaamaya wiilkaas. Isku fikir baan nahay, isku mabda' baan nahay. Wallaahi ninkaasi kartiduu leeyahay, waa gobaya, waa fanaan, waa ereys, magaranaysa, waa waxyaala badan buu isugu jira. Aad baan Cabdirasaaq u salaamaya. Koley qofkaan isku mabda' nahay walaalaan nahay. Qofka Somalilandarnimadu inaga dhigtay walaalna walaal baan nahay. Wiilka kale ee aaminsanayn, ma garanaysaa, mabda aan aaminsanayna waan soo dhaweynaynaa. Maxaa jiraan leenahay, maxaa qaldan baan leenahay, waxaan leeyahay fikirkaaga bal ma garanaysaa ya. Aad waxaan u salaamaya dhalinyarta fikirkoogu saliimka yahay, dhalinyarta caadifada qabiilku ka maqan yahay. War intaas sanaad qabiilku ku dhaqmaysay, war intaas sanaad qabiil ku socotay, maxay kuu qabatay qabiil? Muxuu kuu qabtay qabiil? Waxba kuuma qaban. Maxaa bedel? Eeg, wax adduun wax loo baahan yahay inay wax la bedelo. Adduunka maanta aad joogto, qurbaha aad joogto, ee maanta aniga sararta igala hadlayso, qabiil waxba laguma qaban, qabiil waxba laguma qabanayo. Waxaa lagu qabtay mabda' iyo juhd gooniya, dadkii oo isjecel, qabiilka halkaa la iska dhigay, waxyaalahaasaa lagu qabtay, ma garanaysa. Laakiin markaad adigu qabiil wax ku raadsato, qabiil la hadasho, Wax horeyga ma soconayo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal macaan, horta waan ku salaamay, waana ku mahadsan tahay jaaniska ay siiday. In badanna waan rabay niya horta barnaamijyadaada inaan ka qayb qaato.
Aad u weyn, aad u weyn, soo dhowow. Laakiin inkastoo kamardaada weli aynay ku soo gelin oo khadku yar xun yahay xaggaaga, waxaan fili lahaa inaad caadi u soo gasho kamaradaada.
Walaal
Mar labaad i soo qabadha, waa goynaya, mar labaad baan ku soo qabanaya.
Haye brother, haye.
Warniyow, anay fideogaygan ka daawadow, please and please, aniga ha ii arkin nin qabiil ku jiro. War qabiil anu halkaasaan iska dhigay. War waxaan rabaa Somaliland dhalinyarteeda inaan wax isweydiino, inaan wax isweydiino, inaan mabda' kala qaadano. Ismaaciil, soo dhawow. Qabiil, qabiil ilaahaan kugu dhaarshay, qabiil Soomaaliya wax ku celiyay, qabiil Soomaaliya ilaa hadda ku burbur, faa'iido male qabiil. Soo dhawow, Ismaaciil.
Xaqiiq weyn, xaqiiq. Waar waa Ismaaciil wey ninkan kula hadlay, waa ninkii markii dhaweedu uu Amiin sheegayey, Amiin uu ka go'ay macnaha saan arkay.
Sax.
Horta aad baan nii salaamaya dhammaan dhalinyarta meesha ku jirta ee reer Somaliland.
Sax, aad baan kaaga qaadanay.
Waxaa ku jira haddan ka arkayaa inaan waxaan ka arkay Ridwaana 125 qofaa ku jira, 25 qof.
Sax.
Haddii saa loo eego 80 waa qadaadweyn. Waxaan odhan lahaa dhalinyarta reer Somaliland ahaa ku jirta iyo midnimo. Talabaadan ku darayaa waxa weeyaan ee muhiimka ah, nin waxaa jira la dhahaa ina xulun la dhahdo niyo garma oo garnaan qaadan oo la dhahdo halkii kale la dhahdo gala, ma garatay, oo ka soo jeeda Saylac oo ciidankiisna degan yihiin Bariisle Saylac, ma garatay.
Waan ogahay, waan ogahay. Sax, maya, hadda barigu haysta, ciidanka barigu haysta haddayna xidho.
Ninkaas niyo Haa, ninkaasi imika haa ciidankii Bariisle uu soo raray, ciidankii waysna uu soo raray. Marka niyo horta nabadda caana ka macaan, kii nabadda garan waaye niyo anu qori baan anu ogahay, ma garatay.
Waa garta, waa garta.
Ya. Waxaana kaloon kuu sheegi lahaa horta niyo dhalinyarta reer Somaliland wixii dhexdeena waa gooni, ma garatay Ridwaanow.
Waa run.
Fiidiyo badan baan ku arkay, aad iyo aad baa horta hawsha aad u wadaa. Waxaan calanka buluug iyaa noo soo dhigdhigana, calanka buluuga mana aqoon wuxuu yahay iyo calankan buluuga waxaan aqaanaa.
Maya, annagu dee mana garanaynaba, waxbaa lagu daalina, iska baxa, ligama baahna meeshan.
Calankan buluuga aniga horta waxaa ahayd lahaan jira kuwa cunsuriyiin oo Maraykanka ka soo jeedinaa taqaanin mooyaane, ma garatay, kuwii bay ka saaray ciidanka, ma garatay, cunsurinimadii bay nala daba joogaa, ma garatay.
Sax. Waa Taxis baa laga leeyahay calanka.
Ha, markaan u hadlay dhammaaniyo waxaan leeyahay buufi dhalinyarta waxaa ku jira waa qadaadweyn, ma garat.
Ismaaciilow, waxaan u malayaa galbeed inaad ka soo jeedo, soo maaha?
Anu niyo waxaan ahay nin reer Toqoshiyada Seyla cagteedan deganahay, ama haddaan saas ugu sheegay nin gadar buursiyaana niyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku arkay mabda inaan walaal ku nahay, Somaliland darnimada inaan walaal ku nahay.
Aad baa kuu soo dhaweynaya Ismaaciilow, fikir fiican baad leedahay.
Adigu
Dhalinyarteenna inta fiican waan soo dhaweynaya, inta xunna waxaan leeyahay war niyo ha lagu diiday inta wanaagsan.
Wax xunba ma jirto de, wax xunba ma jirto inaad marun bas xaqiiq dadkan macnaha.
Maya, mabdac kale wataanu, mabdac kale, mabdac kale.
De mabdacan kale inaad waxa weeyaan waa saami qaybsiga iyo waxaasaa dhalinyartiina waa, laakiin Somalilandnimadu calanka halkaan ku jiro hoosteeda waxa laga yaabaa in calankii Somaliland igu jiro, ma garatay? Mid walba calankii Somaliland.
Waa gartay Ismaaciilow. Ismaaciil waa ka go. Waxaan walaal ku nahay wiilay, wiilow, gabadhow, walaalay, walaalow, waxaan walaal ku nahay war waa caalankaa ina mideeya, dhulkaa ina mideeya, intaasaan walaal ku nahay. Muslimnimadii baa inoo dheer. Reer Somalilandno ballankeenna wuxuu xeejiyey inaan halkan aan joogno aan kosi karno. War reer Somaliland uu sheergareeya dhammaantiin. Waxaan kale ee meesha ku jira, war adeer kuma baahni inaad aniga dhegaysato, war adeer kuma baahni inaad aniga wax iisoo qorto. Idaaf Facebookaygana iga baxa. Arag, eeg, qofku markaad aragto, eeg, xaawo shire wacan gabadh wey ma xishoonayso, iska bax, meesha lagaagama baahna. Cid loo baahan yahay lasoo qabsanaya adeer, ciddii meeshan ciddii looga baahan yahay loo baahan yahay. Anigu ni aflagaadayn maayo, wallaahi ni aflagaadayn maayo, qadaad weyn iyo qadaad yar ini odhan maayo, ma fahante? Laakiin adigan maanta Soomaaliya ka soo jeeda waa kan ka libxoo, adeer lagaagama baahna, wallaahi kaagama baahan, kuma caayayo, kuma aflagaadaynayo. Qowmiyadda Soomaaliyeed baan wadaagnaa, laakiin ani qadiyadeedan walaalahay kula hadlayahay, adoona i caayin, adoonan meesha wax kusoo qorin, idaaf sheergalay inta cusub ee hadda soo galaysaan la hadlaya. War aniga qofna ma caayayo, qofna ma aflagaadeynayo. Qofkii aniga xadgudub nagu soo yeeshay jawaabtiisa waan siinaya. Adeer aniga wallaahi waana cayna waan aqaanaa, wanaagna waan aqaanaa. Marka waxaan kuu odhan lahaa adeer meeshan iskaga baxa. Reer Somaliland baa lala hadlaya, reer Somaliland arrinka khuseeya, adi maxaa kaa soo gelinaya? War reer Somaliland baa la hadlaya, wiilkii gabadha maanta aniga daawanaya ee maanta intaas 145 ku jira, waxaan ku leeyahay fiidiyooyadan ma garanaysaa intaad aragtiin qofka masiirkiina ka hadlaya daawada, laakiin qof aan masiirkiina ka hadlayn haddaawanina. Kharash baa inagu socda, fikir baa inagu socda, juhdigiina iyo dhalinyarnimadiina iyo dadnimadiina ba Somaliland geliya. Mucaarad badan baad leedihiin, cadow badan baad leedihiin, laakiin markaad adiga kii kasta aad daawato Facebook live soo galo, dee waa taasi waa bullshit, bullshit. Ee waa kuwanoo kale la mid noqonaysiin, waddankoogii aana u talin karin, aana tashan karin, aan dad iska celin karin, aan magaranaysa afka kaga soo hadhay, kuwaasoo kale baad la mid noqonaysaa. Hadaawan adiga reer Somaliland kula hadlaya, gabadhay, wiilay, arag daafa juhdigaaga 2 daqiiq 1 second ha siin. Juhdiga quseeya adiga, juhdiga quseeya daawo, laakiin juhdi kasto aanan ku quseeyin haddii aad daawato, dee waxaad noqonaysaa isla qof faaruq baad noqonaysaa, qof aan waxba ku jirin baad noqonaysaa. Laakiin juhdiga adigu quseeya, Facebookan waxaa loo furay macluumaad inaan ku kala wadaago, inaan warka ku kala qaadano. Laakiin qof kasta oo live soo noqdo, hadda 2 milyan qof baa hadda la maraya live in lagu soo galo, laakiin haddaawan reer kuwan reer Soomaaliya la hadlaya, adeera juhdigeena quseeya, horta caalamaantiina meelaha iga quseeya sameeya. War wiilka reer Soomaaliya iyo wiilka reer Somaliland waxay isdheeriye, faqriga isdheeriye ma kuu sheegaa. Haddana labadeedaa farood kala dheeriyiin, tusaalaan iga soo qaadaya. War saasaa isku tihiin reer Soomaaliya iyo reer Somaliland. Waa nin horumar gaadhay iyo nin qabiilkii meeshu ku jiro ku taagan. Wiilka maanta reer Awdal markuu ku dhaho waar adigu waxaa tahay sidaas baa tahay, waar sidaa kalaa tahay, sidaa kalaa tahay, waxaasaa kaa maqan, waxaasaa kaa maqan, wuxuu ku tusayaa qabiil ahaan inuu meeshuu taagan yahay in kugu soconiyo. Ha ka dhegaysan wiilka Sool iyo Sanaag halkaa bari deganna markuu ku idhaahdo war intaas baa kaa maqan, waxaasaa kaa maqan, waxaan kuu sheegayaa inuu reer qabiil doonayo inuu ku tuso. Iyagaa say isku eegayeen ama isku xiniyeen, dhulka isla galeen, dhulka isla galeen, faa'iido kuma hayaan.
Faa'iido kuma hayaan. Intay maanta qabiil ka hadlayeen dhulkay ku jiraan, dhulka waa kuwaastay maanta ibra ibr. Wallahi caasimadooda ugu weyn waa Muqdisho, inta kale waa wada tuulo. Muqdishona waa adiga arkay wax ka dhacaya, inta kale waa wada tuulo. Marka dadkaas dhulka taagan miyaad la sheekaysanaysaa, mise dadkan horumarka gaaray ee hore u socday ee adduunkii la yaaban yahay oo leeyahay war dadkan maxay ahaayeen, Soomaaliba maahe, mid madowan bay la yaaban yihiin. Maskaxdan ku jirta nin madowa oo maskaxdiisan alle maskaxdan aan leenahay le waa lala yaaban yahay. Afrikaanka kale waad aragtay, waa jaahiliin, waa jaahiliin. Kuwan bay la mid yihiin, kuwan hadda isdilaya, isqarxinaya, qabiilka ku jira bay la mid yihiin. Mafahanti? Okay, innaga waxay la yaaban yihiin horumarkan aan qaadnay iyo tallaabadan aan ku jirnay iyo juhdigan aan gelinay Somalilandarnimada iyo doorashooyinku si inoogu dhacayaan iyo waxyaalahaas bay ay la yaaban yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay kaas inaad la sheekaysata maaha. War waa kanay, waa kaa Soomaaliya one love. War kaale adu maad qasbi waa maya, dhulkayga maad qasbi maaye, muqofa qasb, muqofa qof qasb, muqofa qof la haystaa waa maya. War waxa loo baahan yahay halka tallaabada aan anagu soo gaarnay ee soconno inaan inaguna soo gaadhin, markaas anaga nala sheekaysatiin, aad nala kaftatiin oo meela soo wada istaagin. Laakiin ninkaa hooseeya, ninkaa hooseeya juhdigiisu gaaban yahay inaad la sheekaysata maaha.
Hallo. Hallo.
Haa, soo dhow saaxib.
Calaykum asalaam saaxib, see tahay?
Khayr, aad baan u wanaagsanahay. Juhdigaagu markuu ku saabsan yahay?
Barnaamijku walaal muxuu ku saabsan yahay? Ne iga daba gebal.
Aduma reer Soomaaliya tahay mise reer Somaliland?
May, anigu waxaan ahay nin reer Somaliland ah.
Waa gartay. Haddaba magacaagi muxuu ahaa? Sahal mise wiis muxuu ahaa magacaaga?
Sakariya walaal la yidhaha, Sakariya, Sakariya.
Sakariyo, inaad soo dhawow. Wiil Somalilandaraa tahay, waxaan walaal ku nahay waa Somalilandarnimada.
Ah, sax waaye. Waa dhowahay walaal, waa dhowahay.
Waxaa loo baahan yahay inaadeer innaga hata saad maanta waxaan ka hadlayey ninkii Farmaajo bareer cad dagaal ugu qaada dhahay Somaliland, isagoo qabiil ku dagaalamaya oo qabiilkiisa aan afka ku dhufanayn, aanan qabiilka magaranaysa halkaa aanan ka taagayn, laakiin anagu qarannimaan kula dagaalamaynaa. Qarankeena see loo soo garab istaagayaaba loo baahan yahay. Haddaba haddii qabiil maanta ina soo weerarayaan oo isu soo hubeeyeen oo doonayaan inay qarankii la dagaalamaan, sideen ugu hortagnaa?
Qarankeenna ne waxaa lagu midayn lahaa, ne waxaan kula talin lahaa ne in ne muxuu ahaa muxuu ahaa calanka waa la wada leeyahay meesha, ma garanaysaa? Dadka waxaa la dhahaa dad baa muxuu ahaa meesha gebigeeda waxaa lasoo qaadayaa qabiil Isaaq la yidhaahdo baa lasoo qaadaya. Marka la dhaho Somaliland baa muxuu ahaa ictiraaf doomaysa ama Somaliland baa imika Puntland la dagaalantay markay sheegayaan waxay qabiil baa la taagaya.
War hala sheergaray. Ta labaad inaadeer kelmadaa kugu darsadee ee wax Puntland inagu lama dagaalamayno, inagu Soomaaliya la dagaalamayna. Soomaaliya ummaddii la odhanayay la dagaalamayna.
Sax waaye, sax waaye, sax waaye. Maamul goboleed la dagaalami mayno.
Ha ogaada taas.
Maamul goboleed bay markaa nala simayaan dadkan, markaa caloosha ka bukaan, ma garatay?
Ha
Dad caloosha ka buka weeye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Annagu afkaan kasoo daynaa wixii
Qabiil qabiil baa lagu tilmaamayaa waa tiri.
Dhalinyarta Somaliland oo midowda unbaa muxuu ahaa taana wax lagaga qaban karaa oo laga baxo dadkan la isku dirayay iyo muxuu ahaa gobollada la ataagaya la leeyahay dad baa muxuu ahaa awood qaybsiga, muxuu ahaa qabiil baa awoodda qaybsanaya, ma garatay?
Hala sheergaray.
Marka anigu waxaan odhan lahaa dhalinyarta Somaliland ha midoodaan odhan lahaa oo ha laga midoobo qaranka sidii loo daafici lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Sakariyo, gobolkeed ka soo jeedaa Somaliland? Gobol ahaan isku tooyane.
Anigu walaal waxaan ka soo jeedaa gobolka Togdheer baan ahay, nin Habar Jeclaa baan.
Maasha Allah, may qabiilkaa ku dhufan afka ehe. Maasha Allah, dad cadaysatana waa caadiye. Wiilka Togdheer iyo wiilka Laascaanood waa walaalo. Waxaa loo baahan yahay wiilka kale ee magaranaysaa loo baahan yahay inaad
Waa walaalo, waa walaalo, waa walaalo. Dhulbaantaana yaanay kala saarsaarin. Waa Isaaq, waa isdhaleen, waa wada degaan, ma garatay?
ha Ha, maya, maya.
Dhulbaantana isagaa meeshan lagu dagaalamanaya iyagaa iskale. Waxaa yaan dad la ataagin meeshoodii, dhulkoodii baana difaacanaya.
Markasta ood gobol ahaan ni weydiiyo, gobol ahaan markastoo ni weydiiyo, war xariglaa soo galay, xariglaa soo galay. Aad baan u salaamaya Xarigle. Xarigle waa wiil reer Soomaaliya, laakiin saaxiibtinimadeeda kolley saaxiibtinimo gaaraa naga dhaxaysa oo aad in badan baan isla soo jiraa.
Reer Soomaaliya waa xanaaqayaan marka la dhaho Soomaaliya ay dagaalamayso oo Soomaaliya dawa dagaalamaysaa oo Puntland waxay sheeganaysaa inay ka mid tahay Soomaaliya, soo maaha? Yaanay ka xanaaqin Soomaaliya dagaalamaysa.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddaba Cabdirasaaq uu halkaa aad taagan tahay, Waxaad gelisaa inaad maanta soo garab istaagto ciidankaaga. Isku day inaad ciidankaaga soo garab istaagto, insha Allah.
Sax weeye, sax weeye. Dhalinyarta Somaliland waxaan ku waanin lahaa inay ka midoobaan calankooda iyo siday qarannimada u daafici lahaayeen, ay dowladda muxuu ahaa ula shaqayn lahaayeen.
Qabiilna down, qabiil down, qabiil down, qabiil down.
Dhawam qaliib.
Qabiil down.
Somaliland darnimada Soomaali waa la yahay, dadkan le dadkani Soomaali ma aha.
Habar jec Habar jecel.
Soomaali waa la yahay, laakiin laandar dhulkii waayo.
Habar jecel. Maasha Allah, maasha Allah, waa ku salaamaya. Waaye.
Saasaan markaa magaca Soomaalina waa laydin leeyahay horena dadkaas Soomaali bay ka
Gobolka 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 markaan idin dhaho qabiil ha soo raacinina, waxaad tiraan gobolkaasaan ka soo jeednaa, gobolkaasaan ku faanaynaa, gobolkaasaan saas samaynaynaa, saasaan idiga baahan yahay.
Sax, saasaa loo baahan yahay, saasaa loo baahan yahay. Dhalinyartana waxaan ku waanin lahaa in la wada midoobo, muxuu ahaa, ka Laascaanood jooga, ka Awdal jooga iyo ka Hargeysa joogaba.
Insha Allah, saas wey.
Iyo ka Burco jooga, inta Somaliland wada jooga.
Aad baan u salaamaya Cabdirashiid, inaan soo qabto waan jeclahay, uu farta soo taagaa hadduu hayo.
Raggan Ragga nimanka Puntlandna waxaan in yar baan wax ka oran lahayo. Nimankaas waxaan oran lahaa, ma garanaysaa, nimankaas way faamaan, waxna iskama celiyaan, faan bay meesha ku hayaan. Somaliland meeshan ay tagtayna yadaa iskale, Tukaraq xitaa shishadeeday leedahay, xuduudka weli lama gaadhin, ma garat?
Waa gartay. Horta inagu caytami mayno. Waxaan ku bogaadinaya reer Somaliland.
Haa, caytami mayno, laakiin caybay saa u soo wadaan nimankan.
Ma iyagu ha soo caytamaan.
Haa, nimankan
Cay dad caytama horta inagu ma nihi reer Somaliland, cay waa aad bay ugu fiican yihiin.
Nimankan qabiil la yidhaahdo Sacad la yidhaahdo Galmudug ka soo jeega iska celin waayeen, dowlad qaran iskama celinayaan, faan bay meesha ku hayaan, faan, ma garat?
Maasha Allah, waayahay, waa ku salaamayna dhammaanteed aan reer Somaliland waa ku salaamaya.
Haye walaal, haye walaal, haye, waa ku salaamayaa. Waxaan dhalinyartana ku ogaadinaya hal midoobaan odhan lahaa sidii Somaliland darnimada loo difaaci lahaa.
Maasha Allah, waayahay walaal macaan, waa ku salaamayna dhammaan.
Haye, haye walaal.
Mi nin baa soo qaban lahaaye. Aad baan u salaamaya dhammaan dhalinyarta reer Somaliland, guul baan ii rajaynayaa. Waxaan u baahanahay juftigeenna iyo dhalinyarnimadeenna inaan gelino, ma garanaysaa, Somaliland. Sida wiilkaas iyo wiilkii horeba inii sheegeen, ninkani soo qaban lamaan qabanaynaa, ninkani soo qaban laan qabanaynaa. Waan soo dhaweynaa dhammaan dhalinyarta reer Somaliland. War ciddii meeshan ku jirta ee mabda'a kala aaminsan oo ma garanaysaa ama kale ee reer War adeer, meel kale aad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow sax.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Mujaahid.
Aad baan kaga qaaday.
Aad baan kuu salaamaya.
Sidam Egas Burco baa kugu qoran, soo maaha?
Haa walaal, reer Burcaan anigu waa reer Burco. Gobolka Togdheer.
Maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal. Kole barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay Soomaaliya iyo Somaliland dagaalka u dhexeeya ayaan jecelahay barnaamijku inuu ku saabsan yahay, soo maaha?
Haa, iyo dagaal lasoo calaamiyey oo la yidhi Somaliland lagu qaado, halkay xaaladdu marayso. Cabdirashiid Mustafa soo qabo, Radwan, ninkaas Cabdirashiid Mustafa waa soo qabanaya.
Waxa weeye marka hore waxa weeye inaan isku duubnaano inagoo haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, inanka Awdal jooga, inanka Saylac jooga, inanka Aabahooda jooga iyo Burcayisa, lixda Somaliland inaan isku duubnaano haddaynu nahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu ciidankeena taageerno oo aynu ka saarno wax alaala wixii xuduudeena xirno oo wax alaala wixii Jamhuuriyadda Somaliland oo inagoo aynu isku duubnaano ayaan u jeedinayaa gaar ahaan dhalinyarada.
Ibrahim waa soo qabanaya, Ibrahim Sagal. Aad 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 baan uga xumahay, baalkaagu aad buu gogo'aya codkaagu, inkastoo ma garanaysaa ya.
May maqlaysaa? Toos may maqlaysaa?
Codkaaga caadi soo gudbi.
May maqlaysaa imika?
Haa.
Waxa weeye dhalinyarada waxaan u jeedinayaa in wadanka aynu marka hore midowno inagu dhalinyaro ahaan inaynu midowno.
Waad aragtiin. Waad aragtiin sidaam egasbur, waad aragtiin kolley baalkiisa. Aad baan u salaaminaa Waa mujaahid weeye. Saaxiib, inaan ogaan kugu jirna aan moodin, laakiin ummadda waad arki doontaa, fiidoga oo daawan doontaa inaan garanaysa codkaagu gogo'aya. Marka aad baan kuu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa dhaliirta Somaliland baan la hadlaya. Adeer, far baanu nahay, far baynu nahay. Mey wiilkii reer Buuhoodle mey iyo Mustafe Cabdirashiid Mustafe mey. Dhalinyarta dhammaantood waa salaamaya. Hala sheer garayo, sheertana ha lagu dadaalo si ay ummaddeena kale u arkaan. War qodobka an muhiimadeyda ku dhex jira qora arka. Muhiimadeydu wuxuu yahay ciidankeena sideen u garab istaagnaa wey. Ciidankeena sideen u garab istaagnaa iyo maxaa ciidankeena inoogu baahan yihiin iyo dagaalkaa la calaamiyey. Waa reer bariga miyii ninkii waxaan u baahanahay walaalkay, waxaan u baahanahay Somaliland daradu naga dhaxaysa ee Buuhood. Miyey soo dhawow walaal macaan, soo dhawow. Ray baan isla wadaagaynaa. Nin Somaliland daraa tahay, walaalkay baa tahay. Ninkii ugu qornayd Ibrahim Buuhood wuu ka baxay. Ibrahim maxaa ugu qornaa? Ibrahim Sagal, saasaa ugu qornaa. Ibrahim Sagal waa kan. No, no, down, down, close. Soo dhawow, soo dhawow. Miyey barigii bariga miyey wiilkii reer barigii miyey? Reer barigii baan u baahanahay aniga caawa. Reer bari bay iga shidan tahay. Reer bari alla soo qabto. Miyey reer Buuhoodle? Miyey mujaahidiintii? Miyey? Waa mujaahidiin wey raggaasi, rag adag wey. Daahir, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Daahir, Daahir soo dhawow. Annagu ku noqonay Somalilandarnimada u baahanahay.
Salaam.
Asalaamu calaykum.
Waxyaalo badan aan la ogeyn baa jira. Saaq iyo Majeerteenba iskuma baxsanayaane. Jiidda waxaa isku dagaalaya waa niman Dhulbahantaa oo idinku soo dirsateen iyo qola halkan laga soo hubeeyey. Marka anu waxaan idhi lahaa siyaasadda waalan lama socotaan, brother. Siyaasaddu waa qabyaalad, Soomaalina waa qabyaalad, qabyaaladna la dayn maayo abti. Idinkuna ma daynaysaan, annaguna dayn mayno. Taasaan ii sheegaynaa, saaxiib.
Tahay adiga halkeed u socotaa, halkeed ka jeedaa?
War anigu nin Soomaaliyeed baan aan kuu sheego.
Oo maxaa Meeshan dadkii deeniyo iyagoo ka yimiday, ma garanaysa, dhulkaas iska wada sheeganaya ley odhanayaan halkaas yimiday.
Nin Dhulbahan.
Nin maxay la soo dirsaday, kagala la soo dirsaday. Warniyo fikirkan aad wadatiin muxuu yahay? War dadkan iska sheeganaya dadka kale maxay yihiin? Waa bal hala sheergalaya dhammaantiin. Aad baan kuula doodi lahaa, aad baan kuula doodi lahaa, laakiin timekii ma garanaysaa kuula doodi lahaa ma hayo aan wax kugu fahansiin lahaa, laakiin luuqa igu kaalay. Haa, shirka qabiil buu ina geliyey oo shirka qabiilna unuma baahnidee. Hala sheergareeyey dhammaan asxaabta dhan, hala sheergareeyey kulligiina, wada sheergareeye. Miyay reer Somaliland sheergareeye say dadka kale inoola wadaagaan, say dhalinyarteena kale wax u arkaan. Ya wallahi wiilkaasi Cabdiraxmaan Ismaaciil de walaalow, blog option kale ma haysto, waa blog iyo delete iyo comment ka bixi markaas. Sorry. Dhammaantiin horta hal share ha la wada sameeyo.
Saaxiibkay aad baan u salaamaya, saaxiibkay aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Soo dhawaadan leeyahay, sheertana ha lagu dadaalo si ummadda kale ay wax noola wadaagaan. Eeg, aniga qabiil iyo waxan iyo waxan aad ku jirtiin halkaa iska dhiga. War niyo Somaliland darnimada, war waxaad tabanayso ka hadal. War waxaad ma garanaysaa eeg, adoo aan qabiilka soo hadal qaadin, adoo aan wax kala soo hadal qaadin, waxaa loo baahan yahay in maskax magaranaysa maskaxdaad soo geliso. War Somaliland darnimadu maadaama ay kugu jirto, inaad qabiilkaaga aad ku dhaleecayso wiil yar adoo ah. War dad waxaa jira maan gaaban, adoo wiil yar ah inaad qabiilkaaga dowladda ku jira iyo dadkaaga dowladda ku jira inaad fikir yar aad qabiilkaaga ku yeesto, sida Daahir maxay oo kale ah, Daahirkii hadda ila hadlaya oo kale, qabiil dhan oo dowlad ka tirsan oo degan meel oo dalkii ka tirsan ya ka tirsan, haddii bal uu ku soo meeraysto, hadduu ku soo meeraysto, ma garanaysaa, qabiilkeyga waa waxbaa lasoo dirsadayo, sadaa loo soo dirsadayo, sida kalaa loo sameeyo. War adeer, dadkani abka Abuu Somalilander bay haayeen. Qabiilkaagana fikirkaaga inaad ku yeesto waa laga fiican yahay. Markaad adu qabiilkaaga doonaysa inaad waxyaalaha ku hadasho, adaa iseesaya, doqon doqon dhalay baa tahay. May Cabdirasaaq, may. War waxa loo baahan yahay in aad qabiilkan meel iska dhigtiin. Ismaaciil waan ku soo qabanaya. Dhammaantiin horta sheer ma tiraadeen? Dhammaantiin sheer ma tiraadeen? Kan Maxamed Abshiir, kan horta niyo kan waaban kan waan ka boodayba. Maxamed Bashiir blog baan ku saaraya, waa isoo Ibrahim qabo, Ibrahim ma degdeg ciidanka Ibrahim Sagal, Ibrahim Sagal qabadee. Stupid. Ibrahim Sagal, soo dhawow. Mar labaad ku soo noqo, mar kalaan ku soo qabanaya. Soo dhawow Najka.
ها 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 صاحب مجاهد يورا يورا.
Waa Khayre, xaalad ka war?
بشبش برواقه والله اني waa buufisay waxaad bafikiraysa.
Hala sheer gareeyo dhammaantiin, dhammaantiin hala sheer gareeyo.
Arbaan iyo soo dhaweynaan iyo waxaan rabaa shan qodob aan ka hadlaan iyo.
Sax.
Shan qodob baan rabaa caawa ka hadlo. Qodob adiga xataa iskale.
Waa gartay. Shanta.
Ridwaan baa iskale qodob.
Waa gartay.
Qodobka horeeya waxaa iskale
Waa gartay.
Madaxda Somaliland iyo madaxda Puntland.
Waa gartay. Madaxda Soomaaliyeed ee Soomaaliya iyo madaxda Somaliland walaal.
Haa.
Waa kuu saxe.
Waxaan leeyahay niyo horta dagaalka hala qaboojiyo. Waxyaabo kale lagu xaliyaayo, qof ubaa dhimanaya, inagana qof baa naga dhimanaya, ayagana qof baa ka dhimanaya. Markaas dhiiguna waa dadka muslimka waa xaaraam in garanaysaa dhiig la galaan.
Waa gartay. Waa gartay, waa saasaan ku galgoyn lahaa wallahi, hadda ku arkay oo aragti ku arkay saasaan ku celin lahaa. Hay, Mahad Yusuf. Hay.
Qodobka labaadna waxaan leeyahay niyo dhalinyarta Somaliland baan leeyahay.
Waa gartay.
Dhalinyarta Somaliland waxaan leeyahay markaad soo gelaysaan live-ka ha ka hadlina wax la dhahdo qabiil oo la dhahdo Daarood. Somaliland Daarood baa iska leeyihin. Adigoo raba inaad caydo reer Puntland ha ka Daarood hawmar, waayo Daarood Somaliland bay leeyihiin.
Haa, Daarood weyn nala degaa.
Dhulbahanta
Waa aniga sheegaya qabiilka daaya lahaa, because aniga qabiil afka kuma dhufanaya dee.
qof kasta maya, qof kasta oo dhalinyaro reer Somaliland oo live ka hadlaya kama hadli karo Daarood ahaan, ma caayo karo iyagoo isagoo caaya Mareexaan iyo Majeertaan, isagoo raba inuu caayo ma soo qaadi karo Daarood. Waayo Daarood reer Somaliland weeyaan, annaga weeyaan, maxaa see ku jiraan? Salla caleh naga daa ciyaarta.
Sax.
Qodobka kale waxaan leeyahay, ma garanaysaa, ciidanka iyo ma garanaysaa taakuleyntiisa waa ma garanaysaa in maanta oo kale waxa loo arkay haddaan maanta oo kale aan bilowno, waxaan leeyahay nimankii marka dhiiggii la daadinaya lacagtay ururinayaan, waxaad mar hore aad kala shaqri doono, mar hore aad bilowda bay ahayd oo inoo socoto, laakiin hadda haddaba bilowda waa caadi, waa khayr. Hawshaana inaad ma garanaysaa adaan ku leeyahay inaad aad dhiirigelinteeda sii wado, in badan ka hadasho, kusoo celiso, intaan aad heshana aad dirto si dadku u arka, dadku indha ku garaadla moogta caqliga ay ku firaa ma leh.
Sax. Waa gar.
Qodobka shanaad adaa iskale, Ridwaan baa iskale.
Waaye, maasha Allah, qodobkii khuseeye waa qodob adag bala.
Waa qodob adag.
Ii soo daa, ii soo daa.
Qodobka waxa weeyaan, Ridwaan, qof kasta oo reer Somaliland wuxuu ku dhahay xagee kasoo jeedaa, wuxuu ku qasbaa inuu dhaho qolomaad.
Sax, may qolo maa tahay, maaha gobolkeed ka soo jeedaa.
Waa run, gobolkee kasoo jeedaa. Hadduu ku dhaho reer Somaliland baan ahay, waa reer Somaliland.
Hay, inaga waxaan u baahannahay in gobol gobol, ma garanaysaa, aan isku kala qaadno. Taas ma diidan. Waa qof kasta gobolkiisa inuu ku faano waan jeclahay, gobolkiisa inuu u doodo waan jeclahay, because gobolkaad ka soo jeedo waxaad dhihi kartaa gobolkayga horumar looma sameyn. Anu gobolkayga wuxuu u baahan yahay, gobolkayga wuu horumaray, gobolkaasan ka soo jeeda, laakiin qabiilkaasan ka soo jeeda, qabiilkama hadlaya aniga, laakiin gobol ahaan in lagu kala garto dadka ummaddan kala hadlaysaan rabaa inay ummaddani. Aniga waxaan tusaale waxaan ka rabaa markaan leeyahay gobolkeed ka soo jeedaa, aragti ahaan dadkan, ma garanaysa, meesha ku jira inay arkaan gobol kasta oo Somaliland ka mid ah inuu halkaa ku jiro ummad Somaliland aaminsan yahay. Aragti adag kalaan ka wataa, ma fahanta?
Ani waxaan aaminsanahay qofka hadduu yihi Somaliland baan ahay, Somaliland waxaa ka dhexeeya ciidda iyo calanka.
Sax.
Gobol kastoo Somaliland ku yaala anigu waa gobolkayga, kasoo bilow galbeed ilaa bari anaa iskale.
Maasha maasha Allah. Sax.
Anaa ku faana. Marka haddaan gobolka kasoo jeeda, ani reer Berbera baan ahay, laakiin reer Berbera ma sheegto, Hargeysa kusoo koray.
Kama waxaad u sheeganin gobol ahaan ku faan oo ani gobol ahaan igula dood oo waxaad tidhahdaa gobol ahaan gobolkaygu sidaas iyo saas gobolkaygu, ma garanaysa?
Waxaan kusoo Dee maya. Dee maya. Dee marka
Laakiin qabiilkii kuma dhufunayna afka, laakiin iyagii baa odhanaya markaan weydiiyo gobolkii buu leeyahay warda anuu hebel baan iska ahay, qabiilkaasaan iska ahay, moogta.
adaa ku khasbay. Dad badan baa jira oo aan garanay markaan aniga gobolka kasoo jeeda, wuxuu odhanaya in waxaa lagu weydiiyey qabiilkaaga, oo waxaan ahay reer Qasax, reer Qudhac ka ah.
Waa gartay.
You know, marka markaynu dee joogno dee markaynu dee meheradeena, markaynu joogno dee dalkii markaynu joogno dhahan hore gobolkee kasoo jeeda, gobolkee kasoo jeeda, laakiin hadda waxaan nahay hal, calankan waa hal, ciideena waa hal.
Maya, hal ani muhiimaddu waa inta hal weeye, laakiin inagu inaan gobol ahaan aragti tusno gobol kasta oo Somaliland ka mid a inay halkan ka hadasho barnaamijkayga waan jeclahay. Marka adigoo haltaa soo gasho gobol ahaan waan ku weydiinaya, laakiin qabiil ahaan ay igu jawaabin.
Sax. Aniga waan fahansanahay, laakiin waxaa jira dad badan oo markaad weydiiso gobolkee kasoo jeedaa u fahmaya in la weydiiyo qabiilkooda, sidii wiilkii hadeertoo kale yidhi hawra jeclaanahay.
Ceeb wey, taas lama baahna, taa lama baahna.
Soo ma jirto? Ayaa ku qasbay dee, Ridwaan baa ku qasbay, soo maha?
Maya, dee gobol ahaan baan weydiinaya ee hal i fahmo.
Qodobka kale ku raacday
Waayahay, maasha Allah, qodobkii ugu dambeeyaan adigu soo xidhay.
Qodobka kale aan ku raacay waxa Ridwaanow, waxaa jira dad badan oo reer Soomaaliya ah oo Somaliland jecel horumarkeeda. Marka haddii ay jiraan dad badan oo raba inay ka hadlaan Somaliland oo ku jira meesha oo raba inay Somaliland u hambaliyeeyo iska jira isaan aaminsanahay.
Waar maba jiraan, badankoogu maba jiraan, badankoogu waa isku wada mid wey.
Badankood, laakiin eg waxaa la yidhi faru ma sina.
Xabad xabad baa laga helaa fiican oo aqli fiican leh.
Faru ma sina, Ridwaanow. Marka waxaa jira dad
Xabadayda xabadaana waan soo dhawaynaynaa. Eeg balkan tan, eeg hadda Maxamed Wadani Isaaq laan buu iska leeyahay, nacdashaas nacdashu dhashay blog waa la saaraya, kaasoo kale waa ay dhalay.
Maya, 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 maya. Anigu wixii Isaaq caaya aad baan u jeclay horta mooti. Isaaq wixii caaya aad baan u jeclay, laakiin wixii Somaliland caaya, I don't care, waa kaas waa ku dhintaa.
War qabiilka innaga ee qabiilkan maanta Somaliland la haray waxaan u baahanahay inaan iska dayno Cabdirashiid.
Anigu horta waan u sacabtumaa ninka Isaaq caaya, ninka Dhulbahanta caaya, ninka Horsin caaya, ninka caaya Isaaq, wax allaala wixii dega Somaliland ee qabiila ninka caaya maartay tankii baan ku dhahdaa, laakiin hadduu Somaliland caayo taas waa dagaal. Aye brother, ku salaamaya, asxaabta kala soo qabo, soo qabaniyo hablaha, soo qabaniyo hablahaasaa ku rabaan kula maanta dhan la hadale.
Maasha Allah. Waaye. Waaye.
Saami qayb.
Wiilkaas wiil qalbi fiican wey, aad baan u soo dhaweynaya.
Soo dhawaada. Dhammaantiin soo dhawaada.